Daawadayaal, caawa bal dib aan usoo laaban doonaa. Waxaan ka hadlaynaa haddii ba yidhaahdo dhulka hooyo iyo dhibaatada ka taagan. Nimankii Shabaab ahaa iyagoo baryahanba muxuu ahaa loo hub urursanayay oo ciidanka niyadda loo dhisayay, intii la qabtay duqeyn baa baabah lagaga dhigay. Mise Cali Guduud baa saa loo waray. Nimanka waa qaxeen, xaggee bay gaareen? Waan ka hadlaynaa. Taliyaha guud ee ciidanka Africom Michel wuxuu la raadinayaa dekad iyo marin badeed Ethiopia. Somaliland buu tagay, taliyaha guud buu la kulmay, ninkii ahaa Gaxnug. Waxay isku afgarteen, wuxuu yidhi dhankan Saylac inaga siiya baasha. Kolley wax isku afgarteen, uu qaaday Ethiopia haddana u geeyey. Intuu qaaday uu Ethiopia geeyey. Dowladda Soomaaliya arrintan ka aamusan tahay oo waxay ka og tahay oo wax kalaa jira ma garanayno, laakiin Ethiopia inay bad inay helayso, bad kaliya maaha. Ethiopia way sheegtay, waxaa rabaa bay tiri bad aan ka soo dejisto, dekeda aan ka samaysto iyo meel saldhig military, base military u baahanahay. Horey bay u sheegeen, maysan labalabeynin. Marka barnaamijkan waxaa si weyn oola socday saaxiibkii Gooni. Bal marka hore waxaan tegaynaa Masjid Cali Guduud iyo waxa ka jira. Nimankii maanta jabkii adduunka ayaa gaaray. Gooni, soo dhawow. Dowladda Soomaaliya baryahan ninkii ahaa Mahad Salaad horta wuxuu bilaa isku shandheen NISA saa u kala guray, kadibna mataqaanaa diyaaradihii wuxuu saa loo soo kiciyey. Wuxuu la kaashaday ninkii ahaa Fiqi. Xagee wax maraya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Mahad Salaad sidaa sheegtay isku shaandhayn hay'adihiina soo wada, diyaaradihiina gacanta laga saaray oo wax duqeynaya. Marka hadda ka horna markii la qabanayo masaajida Calguduud, Aadan Yabaal iyo Xawaadley iyo Aboorey, dhulka marka gacanta lagu dhigayay, asaga wuxuu ahaa hay'adda NISA. Marka markii asaga laga wareejiyo Sanbaloolshe qabsadana, waa taa aragtay adiga muddo kadib in dib loo soo qabsaday. Marka masaajid Calguduud iyo waxaa la duqeeyey Aadan Yabaal. Duqeynta ugu halista badanna Aadan Yabaal ka dhacday oo 12 hal goob ay ku dhinteen. 12-kaasna waxaa ku jiray nin maxaa la Shabeellaha Dhexe u qaabilsanaa amniyaadka oo dadka madax jebiska oo sargaal saraa ku jiray.
Xitaa siib iyo caano laftooda maanta dhadhaaqa baa ka jiraan maqlaydana.
Sababi caanoolana ciidamada AMISOM kuwii dowladda ayagana dul saarnaa. Marka xaalka halkaasna uu ka shidan yahay.
Dagaal ballaaran baa lagu qaaday.
Dagaal saf ballaaranna wuu socdaa. Marka dowladdu waxay sheegtay in maalmaha soo socdo labada Shabeelle naar ay ka kici doonto oo kii ka socday halkaas bariga dhexe mid ka darna ka bilaaban
Inuu ka bilaaban doono.
Marka ciidamada dowladdana hadda magaalada masaajid Calguduud iyo Aadan Yabaal labaduba cidlo waa. Duqeynta marka lagu asqeeyey magaalada waxay dhaheen ma joogi karna magaalada.
Way ka baxeen magaalada.
10 kilomitir midiba u jiraan. Ciidamada dowladda hadda kaabiga waxay ku hayaan Aadan Yabaal. Aadan Yabaal ku hormaraan, kadib masaajid Calguduud u gudbayaan. Saan aniga isla marka saacad soo socda war fiican oo farxad leh ayaa ummadda Soomaaliya usoo yeeri doona. Masaajid Calguduud waxaa ka muhiimsan Aadan Yabaal.
Aadan Yabaal aad u weyn.
Waa istiraatiiji isku xirta Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud.
Aad u weyn.
Marka waxaan is leeyahay taas hadday u hirgasho ciidamada dowladda, way fudaan doontaa in la qabto meelahan kale ee maxaa la yidhaha Ceeldheer iyo meeshaan la yidhaahdo Coos Weyne iyo dhulka in la aado aad u fudaan doontaa. Marka isbeddel weyn aa soo socdo ee dowladduna ballanqaad ay samaysay. Saacadaha soo socdana waxaa leeyahay dowladda duguulufka ugu weynaa oo colaadeeda qaadi rabtaa ee Bidhano.
Aad waa masan tahay. Horaan idinku sheegnay haddii meeshaas Fiqi loo dhiibo wasiirka gaashaandhigga in xaaladdu isbedelayso. Nin kasta mataqaana waa ogaa, hawshuna meel wanaagsan ayay mataqaana maraysaa. Waxaa baraha bulshada lasoo geliyey ninkii ahaa Hindigii, wuxuu sheegay Hindigii Puntland, wuxuu sheegay in Shabaab iyo Xasan Sheekh inay wada hadlayaan oo heshiis la gaarayo. Way inoo ficnaan lahayd, laakiin wax ka jira mataqana arrintaa iyada ee ma laha. Waa ninka waa iska hadlaa.
Nimankaas dee Bidhano heshiis ma rabaan. Hadday heshiis rabaan sideed 18 sana la heshiin lahaa oo hadii warnimo wax sheegta oo lacag dhaqaale sheegta oo isfaham la imaada oo ciidamadiina hala qarameeyo oo xilal sheegta la yidhi.
Mar hore lala heshiin lahaa.
Wax walba lagu sameeyey 17-kaas sano. Intaas dowladeed Cabdullaahi Yusuf kasoo bilaab, ku xijiye Shariif, Xasan Sheekh ku xijiye, Farmaajo ku xijiye, hadda Xasan Sheekh jooga, intaba war waa laga waayay. Marka qof aan kula hadlaynin isaga tiisa lagu caddahay in as dagaashaan oo isdishaan wax ka dhexeeya mala. Marka Puntland waa iska propaganda wixii oo wasiirka Hindiga uu sheegay. Mana inta badanna de waxba iska dhex yaacaa ninkan.
Aad u weyn.
Oo Nin fadhiya ma aha.
Lama fiirsaday.
Marka Hindiga Dubay oo ka yimaada dhahan nimanka reer Muqdisho maanta galay oo aad u karbaashay. Waxay leeyihin marka si walba ahaataba ninkaasi fashil ayuu ku jiraa.
Waxaan kaloo arkaynay nimankii ahaa taliyihii guud ee ciidanka Maraykanka Africom Taliya Masheel in uu mataqaanaa tagay Somaliland, kadibna mataqaanaa uu tagay meesha Ethiopia. Waxaan maqlay inuu Ethiopia bad u raadinayo. Maxaa ka jira arrintaa?
Horta Bidhano, barnaamij waxaa jira laba wajilo ah. Maraykanka waxaa ku kulmay safiirka Ethiopia u fadhiya Washington iyo waxaa kulmay Donald Trump laftirkiisa iyo xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Saddexdooda waxay ka wada hadleen sida bad Ethiopia loogu heli lahaa. Waxaa la soo jeediyey marka in ay noqon doonto Ethiopia saldhigga ugu muhiimsan ee bariga Africa. Marka waxay dhahdaa annaga saldhigga ugu muhiimsan bariga Africa Ethiopia aan ka dhiganayno, dadkeedana 120 milyan ay yihiin, askar lagu shaqaystay oo Africa Laga heli karo, in markaas bad ay helaan oo muhiim.
laga helayo.
Badda marka meesha targetka la saaray ee Ethiopian ay jeclaatay, indhahana lagu wada hayo, waa Seylac iyo Lughaye. Marka safarkaas xagga ninkaas kulanka ka dhacay iyo kan hadda ka dhacay Hargeysa oo Mr Lingley iyo ay ku kulmeen ninkan la yidhaahdo kan Africa maysto iyo kan kale Riley oo isagana ah safiirka iyo taliyaha Gaxnuug, waxa waaye waa mid arrin sila xiriira waay.
Masheel Wax la isla ogyahay wey.
Wax la isla ogyahay waay.
Aad u weyn.
Marka Ethiopia inay la wareegto Seylac Lughaye waxay uga jeceshahay malaha. Weliba annaga waxay leeyihiin annagoona dagaalamin
inaan helnaan doonaynaa.
Nabad helnaa doonayna. Cabdiraxmaan Cirran waxaa leeyahay heshiis cusub oo wuxuu rabaa MOU cusub Kii Muuse Biixi lala galay, maxaa la yidhahda, Ethiopian Airlines shirkad la iska siinayo ee percentage Ma raba asaga.
Inuu galo. ma jirto.
Mid kaloo fresh ah oo laysku fahmi karo rabaa. Mid kale wuxuu yidhahda saldhig hadday u baahdaan Maraykanka iyo Yuhuudda waxaan ka siinaynaa Berbera. Oo haddii la rabo Iran ha laga weeraro, haddii la rabo meel kale ha laga weeraro, Wax dan anaga kalena male.
Xuutiinta la weerara iyagoo taalla.
Marka Ethiopia inay Seylac
Laakiin haddii halkaa laga siiyo Xuutiyiinta soo moogid inay Hargeysa iyo Berbera iyo Boosaaso iyo inay meel walba baabainayaan Soomaali dhanba.
waa soo duqeynaya shirki Waa run, waa soo duqeynaya, waa shirki la'aan. Xuutiyiinta laba mid ba u dhaarsan yihiin, Somaliland iyo Puntland.
Aad u weyn.
Puntland waxay samaysay qalabka gantaalaha la socdo iyo xarumo waaweyn oo Israa'iil iyo Imaaraadka leeyihiin laga sameeyey.
Israa'iil leedahay.
Marka halkaas howl weyn ka soo socoto. See lacag lagu hayana waxaa waaye gacanta inaan ku dhigan Ethiopia way u badan tahay, maadaama dee hadda Maraykanka uu wax ka wado. Dowladda Soomaaliyana arrinta way ka hurdaa. Ethiopia waxay u aragtaa inay saaxiib tahay oo arrimihii heshiiska dhacay darteed aysan ku xadgudbeen. Laakiin waxaad dareemi kartaa in lagu xadgudbayo ninkan tegey, maxaa la yidhahdaa, Somaliland tegey ee haddana la kulmay ninka la yidhahdo Burhanu Jula.
Burhaan Jula.
Ee haddana Maraykanka shir ka dhacay, wax isku maxaa isku aadiyey? Sacnaada naas adag iyo weydha maxaa kulmay?
Maxaa kulmiye weeye?
Haa.
Tii baa taagane.
Wix way muuqataa. Marka saan aniga isleeyahay qorshooyin waaweynaa Somaliland laga leeyahay, Ethiopiana ay ka leedahay. Dee Cabdiraxmaan Cirana waa hurdaa, Xasan Sheekhna waa hurdaa, dee dowladda Soomaaliya iyo Cirra hadda isla hurdaan.
Marka waxay leeyihiin marka waxaa laga baaqsanayaa dagaalkii Eritrea lagu qaadi lahaa miya?
Haa, dagaalka Ethiopia Eritrea lagu qaaday lahaa. Horta Ethiopia wajiyo badan ay rabtaa inay isticmaasho. Soomaaliyana way ka rabtaa oo gobolada waqooyi ay rabtaa, meeshaan la yidhaahdo Djiboutina way rabtaa, Nimanka kalena Eritrea way rabtaa.
Djibouti way ka rabtaa.
Marka Soomaalida waxay tirahdaa markaad adiga waxaa rabtid maxaa neef ari markaa rabto sacaa la dalbadaa.
inaad Aada weyn saa mid u hesho un.
Sa aan neefka ariga kugu nabad galo. Laakiin haddaa ari dalbato waxaana lagu siinaa. Marka qorshaha waxaa waye saddexda weji, weji kamid a aan lugaha la galno waa inaan helnaa. Marka Ethiopia qorshaheedu waa fog yahay. Soomaalidana ayadaa isku mashquulsan oo annagaa isku laandheereynay, annagaa isdilnay iyo annagaa saan iyo reer hebelaan laayna iyo reer hebelaan awood u yeelo, waxaas ay ku mashquulsan yihiin. Waxaasna adduunku wuu ka tegay. Adduunka shidaa la soo saartay, dhaqaala la horumaraa la gaaray.
Aada weyn.
Imaaraadka arkaysa ummadda wareeriya ee dhaqaalaha ku fadhiyo ee 35 sano Soomaaliya duusaneed ayuu dhismay oo waxaana shidaal iyo arrimaha dhaqaalaha u helay.
Xaqiiq wey.
Soomaaliyana hadda marka shidaalka laga baaray waxaa la yidhi reer hebelaa shidaalka baaranaya nagu dowladoobino, aan diidno Maraykan iyo dowladaha ka hor keeno.
Aada weyn.
Marka qorshooyin waaweyn aa socdo, meesha ku dambaysa bidhaan waa arki doonaa.
Waa mahadsan tahay daawada, intaas waan kusoo afeyrana la wadaaga saaxiibadii.